Sawiradaydu inay baraha bulshada yaalaan, si khaldanna la iga duubay fiidiyowyo iyo sawiro uu iga qaaday nimaan ciyaal u dhalay oo aan isqabnay oo muddo 7 bilood ka hor kala tagnay. Hase ahaatee, ani qabaa'ilkan ka dhashayna Puntland qadarin ay qadarinayaan bay gacmahooda u laabteen, ixtiraam ay dalkooda siinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta, asxaabta ku xiran janalka annaga, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin mucjizo ah ama arrin qariib. Qariib waxaa la yihahdaa wax mataqaanaa ay ummadda markay aragta ay la yaabayso ama mataqaanaa aada uga cusub. Kolley aniga saad iga barateen, dhanka dumarka ligama maro, maxaa yeelay waa hooyooyinkeen, wayna dhaleen, wayna la dhasheen. Markastana waxaa fiican in sharaftooda wax kor u qaadayo mataqaana laga shaqeeyo ee wax bahdeliyo marna in loo ogolaada ma aha. Maanta anigoo mataqaana social mediaha saas u dhex marayo Facebooka yaa waxaan ila kulmay Maama Barlin oo ku nool muxuu ahaa maamul goboleedka Puntland, oo mataqaana aad oga cabanayso muxuu ahaa saygeeda hore ay kala tageen. Marka waxyaabaha ay ka sheekeysay kolley wax mataqaanaa qofka markii uu arka uu la tacajabaya wey. Maxaa yeelay kolley haddii nin inaag isqabay mataqaana ahaayeen, reer meel wada degan bay mataqaana ahaayeen, kolley wixii dhex maraa waxa mataqaanaa xalaal u ah iyo mataqaana ayuu ahaa. Waxaa dhacday in intii ay wada joogeen in sawiro iyo muuqaalo in uu ka qaaday gabadha. Hadday isma aysan lahayn marna maaba dhici kartaba xataa qof fiyow, maskax fiyow leh, fikiraysa leh, in xaaskiisa haba kala tagaan hadday doonaane in saa inuu ku sameeyo wax dhici karaa mataqaana ma aha hadduu qofkaa qof fiyow u yahay. Muuqaaladii waa ka duubay iyo sawiradii, wuu iska kaydsaday, gobolkiisu iska gashaday. Adi haddee kolley calafkii baa mataqaana dhammaaday, waa la kala tegay. Markii la kala tegay yaa haddana gabadhii wuxuu xujo uga dhigay: waxaan aan doono aan kaa samaysto ama saan doono ii yeel, aan isku noqonno iyo wax la mid ah in uu kusoo hadal qaaday. Uu yiri haddii sida iyada ah aadan samayninna waxaa dhacayso in muuqaaladan aan baraha bulshada aan la wadaago, taasi oo ceeb iyo fadeexad kugu noqonayso. Gabadhii dee arrintii aad bay mataqaanay uga gubatay, dad badan bay mataqaanay u sheegtay, laakiin wax looga qabtay ma jiro. Ilaa markii dambe heer uu markii dambe sameeyey in muuqaaladii uu faafiyey, say iyada mataqaanaa inoo caddeynaysa noo sheegtay. Muuqaaladii waa faafiyey, baraha bulshada mataqaanaa la geliyey. Arrintii mataqaanaa waa cirka isku shareertay, ilaa maamulka mataqaanaa la gaarsiiyey, inankii waa la xiray. Laakiin waxa ay haddana noo sheegtay in markii maxkamadda la geeyey kadib oo lagu soo celiyey muxuu ahaa stationka, in meesha iyada ah uu kala baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kolley inay isku heeb yihiin baa laga yaabaa. Soomaali kolley heeb iyo baakia mataqaana isku imtixaamay, qabiil baa dadka dilay. Marka qofkaas isaga ah ee hooyada ee dhibka ayada u geysanayo ee la rabay in la garab istaaga hooyada iyada ah, in maanta aad kala safato qofkii mataqaanaa ceebeynayay, wax mataqaanaa ceeb ku ah wey mataqaanaa maamulka Puntland. Weliba gaar ahaan haddii ay jirta arrinta iyada ah madaxweyne ku-xigeenka ninka la yiraahdo muxuu ahaa magaciisii Crash, ninkii la sii daa, gabadha waa ceebeysan tahay. Marka waxyaabaha qariib kale ani aan la yaabay marka waxaa ka mid ah in gabadha ay ku leedahay banaanka xataa uma bixi karo, ilmo yarar baa haysaa, isaga aabbo u ah. Hadhow maxaa la marka waa tii qaawanayd, waa tii mataqana social media la dhex waday. Okay, iyada waad fadeexaysay, laakiin labada ilmood ay dhashay marka maxay ku noolaanayaan? Waay taa waa in horta qof isweydiitaa iyada ah, ilmaha aad dhashay maxay ku noolaanayaan markay banaanka aadaan ama dugsiga aadaan ama iskuulka aadaan? Maxaa la dhihi? Tii qaawaneed baa dhashay. Maxaa la dhihi? Tii fadeexad intaa leeg fiir ilmihii. Marka wuu muraal jabi, marka heer wuxuu gaaray ilmahaadi inay isdilaan iyaga laftooda marka dambe. Iska badaa zawjadii aad kala tagteen ee dhibka u geysatay, ilmahaadii aad dhashay yaa waxaa suurtagal ah inay isdilaan iyaga. Dhibka loo geysana iska daa hooyadood, waa dhibka iyaga ku dhacayo, iyaga waxa soo gaaray keliya yaa mataqaanaa ka daran, kama aadan fikirin. Waxaa kaloo meesha ku jiro muuqaaladan daa'im abadan haddaan laga bixin meesha ayada way ku jirayaan.
Oo qof kasta mataqaana wuu qaadan. Niman barokayaal oo waxaa jira mataqaana social media ka shaqaysta oo wax kale aan sameynin oo meelaha muuqaalada anshax xunka ah ku waxeeyo ka macaasha, halkii mataqaana lagu xareynayaa, halkaas iga mataqaana lacag kaga sameynayaan. Ilmahaadi markay dhow soo koraan waxay arkayaan hooyadood oo baaki taal. Yaa diidi ilmahaasi intuu qori qaata adigu ku dila? Marka yaa diidi in dadkii ay ka dhasheen iyaga inay la coloobaan? Maxaa yeelay inankoodii oo waxaan sameeyey gacanta kama aysan qaban, maysan mataqaana maysan dhigin waxan waa khalad. Dhaqankeena suuban ee islaamka iyo keena Soomaaliyeed midna mataqaanaa kuma jirta arrinta iyada, waa wax fadeexad ku ah wey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka caynkaas oo kale waxyaalaha sameynayo in dadka ugu dhow, nin kasta nin qabtuu leeyahay. Maxaa yeelay maanta ninka haddii asaga la dilo, markii mataqan waa lasoo ordi, hebel baa laga dilay, waa la waxeen, dhiiggiisaan rabnaa, waxbaan dilaynaa. Haddii hadda ilmihiisi baa la dilay, zawjadiisi baa la dilay, asagaana dilay. Waxaa loo baahan yahay marka dadka halkaasi joogo in qadiyadaas iyada ah ay si saxan ee mataqaana ay uga hadlaan, ay mataqaana u dhiraan dhiriyaan. Haddii kale ay dhici weydo, dee arrintan iyada ah idinka soo gudubtay, Soomaali weyn bay usoo gudbi. Hadhow mataqaana waxaa dhici karta meesha iyada ah say gabadhaba hadda mataqana ay ku faanaysa, waxay tihi aniga gabar ina hebel hebel baan, ree hebel baan ka dhashay, isagana waa ree hebel. Marka waxaad garan kartaa dagaal ay dumar ka kaca inta badan haddana ma qabo. Hal nin bay hadda taagan tahay iyo labadiisa carruur, hal nin iyo labadiisa carruur ay taagan tahay. Maxaa yeelay hadda labadii cunug dhibaato weyn ay ku sugan yihiin. Hooyadii iska badaa, waa midan dhibkan mataqaana loo geystay. Marka kolley gabadhan iyada lafteeda dad baa la dhashay oo qaraabay leedahay, walaal bay leedahay, hooye maxay leedahay, muxuu ahaa, dad la dhashay oo ehel u ah. Dadka ehelka u ah marka haddii mataqaana oo ay tilaabo ay qaadaan, yaa diidayo? Maxaa yeelay fadeexadda intaas la eg wax mataqaanaa laga dhinta waay, wax laga noolaan karaa maaha. Waxaan kula dardaarmayaa inankaas isaga ah ee dhibkaasi geystay, isagoo u naxayo zawjadiisa, isaga oo u cabsanayo naftiisa, isaga oo aad uga fikiraya dhibaatada soo gaari doonta inimadiisa, in muuqaaladaasi haddii ay jiraan uu saaro. Maba xataa haddii hadda uu saaro, xataa mar hore baxeen ku ayaga. Mar alli markaa social media shaygan aad saa usoo geliso, haddii kheyr uu yahay ma faafo inta badan oo muddo ku jiri kadib waa ka saari kartaa haddaad doonto. Laakiin shaygan markii uu yahay shay faaxisho markii uu yahay, markiiba mataqan waa laga kala boodi. Waxaad moodaaba in meesha ayada loo fadhiyey oo la sugayay saa markii loo soo geliyay sakan wallahi kama soo wareegayo. Waxaa arkaysa soo meel kasta saa iskula wareegaya. Wax adi aad keedin karto meel kugu jiro ma ahan. Mar haddaad soo dhigta public haddaad dhahdo, maca salaam. Laakiin inta aad awooddo dadaal in aad saari karta isku day. Ilaahay ku untayna u toobadkeen. Gabadhaasi dembiga weyn aad ka gashay waa dishay, geeri waay taasoo kale. Marka iyadana mataqaana raaligeli, cafisna mataqaana weydiiso, dadkii ay ka dhalatana cafis weydiiso, waayo waa silsilad dheer. Waa kow, waa inaad horta aad zawjada mataqaana aad kala tagteen aad cafis weydiisato, kaa cafis arrinta iyada. Dadkii mataqaana dhalay markaas, maxaa yeelay dhibaatada waa ina hebel hebel soo maha, baarliin hebel baa dhalay, hebelka dhib baa u geysatay, kii sii dhalay dhib baa u geysatay. Waa in aad cafis weydiisataa carruurtii adiga aad dhashay, maxaa yeelay fadeexadan waxaa u geysatay waa carruurta hooyadood, weligood waa daba soconaysaa daa'im abad intay nool yihiin silac bay ku noolaanayaan iyo rafaad. Waa in iyagana aad cafis aada weydiisataa. Ilaahay waa inaad cafis weydiisataa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inaad cafis weydiisataa. Annaga wayna soo gaarin, waa maqalnay qadiidda iyada ah. Aad baan uga xumaaday wallahi markaan arkay, aad baan u walbahaaray. Maxaa yeelay weliga isma lahayn qof Soomaali ah yaa zawjadiisa xalaasha ah arrinta ayada noocan oo kale ah ku sameynayo. Wax qof biniaadan kusoo dhici kartana ma ahan. Qofka si kastoo aad iskugu dhacdaan, si kastoo aad iskugu xumaataan, wax kasta oo kuu geysto, xataa geeri hadday dhacda, xataa waxyaaba caynkan oo kale ee mataqana wax lagu kici kara ma aha. Wax aad mataqana u xun waaye. Adigoo mataqaana mar kastana fiirinayo dhibaatada mar kasta soo gaari karta carruurta adigaa dhashay, inaad meesha ayada ka fiiriso yay ahayd, ay ma ahayd inaad ka fiiriso macmacaankan iyo shahwadan guud ee mataqaanaa qofkan asaga ah aad ka qaato. Marka ayada inaad fiiriso keliya ma ahayn, inaad fiiriso qadiyada guud ee ku xeeran arrintan iyada ah iyo mataqaanaa yay ahayd hadda dhacday. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in xalki in la gaaro. Haddii xalki la gaari waayo, dee dhibka wuu sii badanayaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban een kaga hadlaynay gabadhaasi Baarliin ee dhibaatada soo gaartay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmayno, sidaas nabadgelyo.